Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wargeyska Financial Times ayaa sir culus bannaanka keenay, taas oo ku aadan in shirkadda BCJ ay kala shaqaynaysa Israa'iil in dadka reer Gaza loo raro Soomaaliya, islamarkaasna la xiriiray mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Macluumaad iyo warbixin yaab leh oo ku saabsan arrinta Gaza Soomaaliya loo rarayo oo soo laba kaclayso ayaan caawa idinkugu hayaa barnaamijka qaybtiisa hore. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Netanyahu oo ay madaxa iskula jiraan militariga Israa'iil oo gebi ahaanba ka biyadiidsan qorshaha uu doonayo in dagaalka Gaza lagu ballaariyo. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana sidoo kale waxaa ka mid ah Netanyahu oo maanta bannaanka keenay macluumaad muhiima oo ku aadan tallaabo Israa'iil ay qaaday intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Indiya iyo Pakistan, oo dowladaha caalamka ay la kala sabteen bilowgii dagaalka, aragtiyo kala duwanna ay muujiyeen. Inkastoo dagaalka muddo kooban uu socday, haddana Netanyahu maanta arrinta uu ka dhawaajiyey ayaa waxa ay bannaanka keentay ujeedka weyn Israa'iil ay ka damacsan tahay dunida Islaamka. Qodobada sidoo kale aan idiin reena qaybta ugu dambeysa aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah sheeko yaable oo ka taagan dalka Jabaan. 9 milyan oo guri oo ku yaala dalka Jabaan cid seexataa la la'yahay markii amarka Ilaahay, ujeedada Rabbi adduun ku abuuray ay garab mareen. Maanta dad la'aanahay, dhalmadiyaa yaraatay, waayeeladiina way bateen. Maxay soo jeedinayaan Jabaan? Maxay tahay codsiga ay codsanayaan? Iyo guud ahaan xaaladda Jabaan hadda ay wajahayso dhinaca dadyarida ayaanu isla eegi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Taariikhduna waa 13-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Khamiis ay Jimco soo gelayso, waana 7da bisha sideedaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa. Waxaa soo laba kacleeyay warkii ku aadanaa in reer Gaza loo rarayo Soomaaliya, waxaana arrintaas si waadixa oo faahfaahsan u qoray, ciddii u baahanna ay dib uga daalacan kartaa, wargeyska Financial Times. Waxa uu leeyahay shirkadda la yidhaahdo Bolton Consultant Group ayaa waxay Israa'iil kala shaqaynaysaa sidii dadka reer Gaza loogu rari lahaa Soomaaliya. Qiimeyn meelo kala duwan oo la qiimeeyey, waxaa la leeyahay ugu dambeyn shirkaddan waxay Israa'iil u soo jeedisay goobta ugu macquulsan dadkeedana ay aqbalayaan inay tahay Soomaaliya, deegaan ahaanna aada u weyn, fursado baahina ay ka jirto oo nidaamyada jiray iyo ciddii loo soo jeedina ay aqbalayso. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa oo runtii la yaab leh oo wax caqliga bani aadam ka weyn ay tahay in lala xiriiray mas-uuliyiin la sheegay inay kala joogaan, waa sida warbixinta ku qoran, Soomaaliya. Dowladda federaalka may sheegin mas-uuliyiinta ee cidda iyo wasaaradda lala xiriiray, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan baa arrintaa lagala xiriiray. Shirkaddu way bilowday baa laleeyahay qorshaha si dadka reer Gaza Soomaaliya looga raro. Isla markaana waxay la xiriireen baa layidhi mas-uuliyiin reer Somaliland ah. Mar kale iyana warbixintu ma sheegin mas-uuliyiinta cidda ay yihiin, laakiin waxaa iyada laftirkeeda cabsi iyo yaab leh xilli Israa'iil ay ku dhawaaqday inay doonaysa reer Gaza dagaal kale oo laba kaclayna Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka ah ay doonayaan Gaza inay ku qaadaan, inay haddana soo ifbaxday in la rabo Soomaaliya dadka in loo raro. Dadka Soomaalida miyay aqbalayaan reer Gaza in deegaankooda xoog looga soo saaro kadibna la keeno dhulkeena? Uma malaynayo qof Soomaaliyeed, malamaba jirtaba, waa xaqiiq, qof Soomaaliyeed oo raalli ka ah reer Gaza in dhulkooda inta laga saaro Soomaaliya lasoo dejiyo, cid aqbalaysa ma lahan.
Dadka Soomaaliyeedna ma aqbalayaan. Ciddii mas-uuliyadda dhabarka u rogatana waxaa shaki ku jirin inay fadeexo adduunihi mid aakhiraba ay kala kulmayso, qaybna ay ka noqonayso dulmiga iyo dhibaatada loo geysanaya dadweynaha reer Gaza. Warbixinta marka qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay in shirkadan BCG la yidhaahdo Boston Consultant Group ay qorshahan muddo waday, Israa'iilna ay kala shaqaynayso arrintaas, talooyinna ay ka siinayso, qarashka iyo howsha ku baxayana ay bixinayaan nidaamka Netanyahu. Waxaa marka loo soo jeediyey, qiimeyn la sameeyey kadib, fursadaha ay ka heli karaan bay leeyihiin, waa sida iyaga leeyihiin Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza, Soomaaliya fursadaha laga helaya inay ballaaran tahay, aqbalaada iyo inay tahay meesha ugu sahlan ee dadka loo rari karo. Marka fariintan ma waxaa loo qaadan karaa inay tahay dayac ayaa Soomaaliya ka jiro, waa dal dayacan, ay fududahay in sida la rabo laga samaysto? Ma waxay diraysaa fariin ah Soomaalida inay raalli ka noqonayaan in dadkaas la raro? Ma waxay diraysaa fariin ah waa dad sahlan Soomaalida in la iibsado oo laga dhaadhiciyo aragti walbo oo shilmaan loo aqbalo, loo ballan qaado? Mise waa wax iyaga ay iska wataan oo suurtagal aan noqonaynin oo aan runtii hirgeli karaynin? Nagula wadaag faallada xagga hoose sida adiga ay kula tahay. Laakiin warbixintaas ma ahan mid runtii malawaal ah. Waxaa qoray mid ka mid a wargeysyada caalamka ugu saameynta weyn, uguna faca dheer, uguna afka dheer ee la yidhaahdo Financial Times. Shirkadda uu soo xigtay, Bolton Consultant Group, waa shirkad weyn. Qorshahan wuxuu ku soo aaday xilli xasaasiya. Wixii markaa arrimahaas kusoo kordho waanu daba socon doonaa, waanu idinla socodsiin doonaa tallaabo tallaabo. Waxaan isku dayaynaa xitaa inaan isku dayna inaan la xiriirno cid walba ay khusaysa arrintan, xaqiijin karto saxnimadeeda. Waaye qodobkaa meeshan ugu gudbaynaa la yaabka leh ee dad la raba deegaankooda xoog in looga saaro, kadibna dhul iyo deegaan ay u dhalan raba in la geeyo. Qodobka xiga barnaamijka, Netanyahu wuxuu bannaanka keenay sir culus oo ku saabsan tallaabo Israa'iil ay qaaday intii uu socday dagaalkii Bakistan iyo India. Bakistan iyo India waqti kooban ayay isduqaynayeen oo ay isdagaaleen. Waqtigaas kooban warbaahinta caalamka iyo khubarada militariga waxay ku soo afjareen in India dharbaaxo kulul ay kala kulantay dagaalkaas. Waxaana la sheegay India in laga soo riday diyaarado ka badan shan diyaaradood oo casriya oo Rafalekii uu keenay Faransiiska laguna faanayay reer Yurubna, adduunkana aada loo gadanayay. Khasaarihii dagaalkaas uu ku keenay reer Yurub waxaa ka mid ahayd qiimihii Rafale iyo diyaaradihii reer galbeedka inay hoos u dhaceen, islamarkaasna diyaaradihii China ay noqdeen kuwo qiimo leh oo aada loo iibsaday, gaar ahaan diyaaradaha militariga. Droniskii Turkiga ayaa macno weyn adduunka ka yeeshay. Caalamka waa la isku bartay military ahaan xilligaas. Marka dowladaha caalamka waxay u qaybsameen dowlado ka aamuso, dowlado Indiya la safto iyo dowlado Bakistan la safto. Tusaale, Turkiga waxay toos ula safatay, afkaa laga hadlaya, weli dagaalka may ahayn dagaal ay dowlado kale kusoo biireen. Turkiga fakar ahaan waxay aaday dhinaca iyo Bakistan. Israa'iil si aan gabashan lahayn bay waxay u aaday dhinaca iyo Indiya. Laakiin xilligaasi ma soo bixin in Indiya ay hub ama wax qalab military ah ama ciidan intaba ay ku caawisay dalweynaha India. Israa'iil hadalkaas kama soo bixin. Laakiin Netanyahu ayaa maanta markii ugu horreysay xaqiijiyey inay Israa'iil taageertay oo ay hub tijaabo ku waday ay geysay India inta uu socday dagaalka iskahorimaadkii u dhexeeyey iyo Bakistan. Waxaa kaloo ay caddaysay inay Hindiya tahay dalka ugu badan ee wax ka iibsada warshadaha agabka militari ee Israa'iil. Wuxuu sheegay Netanyahu New Delhi inay tahay lamaanahooda ugu weyn ama saaxiibka ugu qiimaha badan, uuna filayo dhowaan inuu booqdo, isagoo hadalladan sheegay markii uu maanta dhammaaday kulan gaar ah oo magaalada Qudus uu kula qaatay safiirka Hindiya u fadhiya Israa'iil ee loo yaqaano JB Singh. Kulankan wuxuu u muuqdaa inuu ahaa mid diblomaasiyadeed oo Hindiya ku raadinaysa inuu Netanyahu ka joojiyo Trump oo cadaadis ku haya Hindiya mar horeba samaysatay dhaqaalo ama mar horeba canshuur iyo canaan iyo hanjabaadba Trump uu iskugu daray Indiya. Marka maadaama dhinaca oo Trump uu culays ka haysta, tariffski lagu kordhiyey, Israa'iil ay ku kalsoontahay usoo maraysaa, because Trump wuxuu hadda u janjaraa dhinaca Bakistan. Israa'iil waxay rabtaa xiriirka Bakistan iyo Trump inuusan xoogaysanin. Waxay rabtaa iyada inay isku soo celisay Indiya iyo Maraykanka inay saaxiib ahaadaan, maadaama iyada Indiya ay ku kalsoon tahay.
Waxaa kaloo iyadana xaqiiqa oo jirto ciidamada ugu badan ee ajnabiga ka dagaalamaya Qaza inay yihiin kuwa Hindida iyo kuwa Ethoobiyaanka oo militariga Israa'iil ka garab dagaalamaya caloosshaqaystayaasha marka laga hadlayo. Dalal badan baa ku jira, laakiin labada daloo ugu waaweyn waa India iyo Etoobiya. Itoobiyaanka qaar waxay aaminsan inay Yuhuud yihiin, oo dee weyba qabaa'ilo Yuhuuda degan Etoobiya, dabcan waad garanaysaan. Indidana fakar ahaan bay u aaminsan yihiin. Marka arrintan waxaa la leeyahay waxay ku soo aaday xilli Netanyahu baahi saaxiibo u baahan yahay, uu leeyahay dagaalka Qasaan ballaarinayaa. Narendra Modi Hindidana u baahan yihiin saaxiib Trump ka qabto, waxayna u arkeen inuu yahay saaxiibkaasi Netanyahu. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobka meeshaynu ku dhaafeynaa. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo culus. Jabaan arrin yaab laha ka taagan, 9 milyan oo guryaha cid degta la leeyahay. Ma rabtaa inaad Jabaan u guurto? Waa dul istaagi doonaa. Netanyahu waa askartiisii ay kasoo horjeesteen, isna dagaal isku diyaarinaya. Marka horese, walaalaha qiimiga laho, aynu ku yar hakano.
Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel inay u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga laho, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena habeennimo. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha ku xiran channelka Kow Somali Media. Haddaadan kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dheh. Wixii macluumaada xagga hoose nagula wadaag, hana ilaabin inaad la garayso. Qodobkan Jabaan waxaa ka taagan arrin yaab leh oo caalamka aada loo hadalhayo. 9 milyan oo guri oo guryaha Jabaan ku yaalla ah ayaa dad degan la. Adduunyada haddaa dad ijaar raadinaya, dad guryo la-aana haddaad arki jirtay, Jabaan hadda guryahan bani aadam seexdaa la la'yahay. Bani aadam seexdo 9 milyan oo guri ma ahan, 9,000 ma ahan, 900-na ma ahan, 9 milyan oo guri. Macnaha waxay ku tusaysaa hoos u dhaca ku dhacay dadka Jabaan. Hoos u dhac aad u ballaarana ku dhacay. Waxaa la leeyahay dadka Jabaniiska waxaa ku badanaya dhimashada maadaama dadkii da' yihiin, waayeeladiina kor bay u kaceen. Waa wadan horumaray oo ka mid a wadamada warshadaha ugu horumarsan, dhaqaalo fiican leh, caafimaadkiisana aada u horumarsan yahay. 1 milyan oo qof ayaa Jabaan dhimatay sanad. Korarka da'dana dadka macnaha xawliga ku socotaa, dadka dhalanaan way yaryihiin. Arrintan maxay ku bilaabatay marka? Kow, Jabaan waxay ku dadaaleen dadka caafimaadkiisa, cunnada ay cunayaan, nolosha, socodka, exerciseka, macnaha aalamiito iyo waxaa arta ugu yeer, nashaadka dadka aad bay u horumariyeen. Ilmaha yararka iskuullada shaqada lagu barayaa. Waxay kale muddo hore hoos u dhigeen dhalista, dhalitaanka, tirada la dhalayo dadka waa laga wacyigeliyo. Xilligaas waxaa loo ololeyn jiray Jabaan in dadka dhalmadooda la yareeyo. Hadda dhowr sano kadib waxaa ku soo baxday wixii ay markii hore iyaga moodayeen wanaag inay tahay inay dhibaato ku noqotay, oo ah dhalmadii ay yaraayeen waxay keentay dhimashadii inay badato, waxay keentay dadki inuu ku yaraado, tirada dadki inuu hoos u dhaco. Jabaan dhibaata ku dhacday. Mararka qaar dadku macnaha waxay leeyihiin ilmaha badan ma wanaagsano, ilmaha badan, ilmaha badan. Qur-aanka waa cajiib. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay annaga ayaa arsaaqayna idinka iyagaba. Waalidkaa lala hadla mana waxaa leeyahay waxaa laga bilaabaa ilmaha. Iyaga iyo idinka annagaa irsaaqayna, idinka iyagaba annagaa irsaaqayno. Macnaha ilmahaas iyo idinkaba annagaa idin siinayno. Macnaha waxaas dhan waxay muujinaysaa sida looga shaqeeyey loona qorsheeyey, Ilaahayna ugu talagalay aadanaha inuusan ka fakerin risiqu cuni lahaa. Macnaha in la shaqaysto, wax lasoo saaro, wax soo saar la yeesha maaha. Laakiin markaad dhahdid ilmaha waxaas imaha iyo si aan yeelo ma aqaani, haddaad dhahdo adoona khayr mas-uul noqonayn, ilmihii shaqay wax u raadinayno, Noloshooda u raadinin, u dadaalin, haddana ogow, waxa ugu dambeeya adiga maaha risiq, Ilaaha bixiya. Wamaa min daabbatin fi lard ilaa cala Allahi risquha. Nimanka intay isdhahayaan dhaqaalihin horumariya ayay bini aadamkii dhumiyeen. Adduunkan asadka ugu muhiimsan waa bini aadamka. Marka waxaa leeyahay Jabaan haddaysa hadda arrintan wax ka qabanin oo hadda arrintii usoo jeesata ah, waxaa dhacaysa dhaqaalaheeda inay dhulka gasho, because awoodda bini aadamka waa lagu xisaabtamaa. Dagaal hadduu dhaco, dhaqaala haddii suuq haddii la dhaho, Jabaan qalqalaa soo gala. Hadda dhinac kasta way ka hormartay, laakiin bini aadamkii laada. Adduunka dadka tirada iyo dadkooda dhalinyarada yihiin waxay haystaan baa la dhahaa asset, macnaha waxay haystaan waxay ku faanaan. Laakiin markii waayeel un kuu soo haro oo dadkii yaraa la la'yahay, dee wadan aan waayeel lahayn waa dhibaato. Waayeel iyo yar wixii wana isla socdaan. Jabaan marka dhibkaas hadda marka waxay leeyihiin guurkii dhiirigelinayaan, xitaa gabdhahoodii ajanabiya siinaa. Waxay rabaan in meesha ilmo loogu dhalo si wadankii u camirmo, cashuurna loo helo. Ilaan dadka cashuuraa laga qaataa, wadankii camiraan, Ilaaha adduunku u camira dadki. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo golihiisa wasiirada xalay ilaa shalay ilaa maanta shir ayay ku jiraan, waxayna ka doodayaan qorshe la sheegay inay doonayaan in Qaza dagaalka loogu ballaariyo oo Qaza oo dhan ay leeyihin waa wada qabsanaynaa. Laakiin Netanyahu cillad weyn baa haysato. Waxaa ka soo horjeedo ciidankii, gaar ahaan taliyihii ciidankii Eyal Zamir ayaa wuxuu u arkaa arrin inay tahay qariska tuurnimo. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair waa uu diidan yahay. Wuxuu leeyahay arrintan waxaan u arkaa inay tahay Netanyahu inuu Israa'iil khatar gelinayo. Waana la hadlay buu yidhi ra-iisul wasaaraha, waan la hadlay, waan kala hadlay buu yidhi arrintan inuusan ku degdegin oo dagaalkan Qaza ay tahay khatar Israa'iil ay wajahayso. Laakiin Netanyahu miyuu dhegaysanayaa? May, ma dhegaysanaya. Waxaa ka go-an in uu galo. Yair Lapid toos baan ula xiriiro Netanyahu arrintaa inay khatarta waa u sheegay. Haddaba markay ciidankii way diidan yihiin, waxay leeyihiin dagaalkan ciidamadii hore ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo khatartii ka dhalatay iyo natiijadii ka soo hoyatay islama eko, oo mar walba Israa'iil minus bay ku tahay, khasaaray ku tahay dagaalkan. Netanyahu jooji. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada iyo kuwa xag jirka waxaa ka go-an dagaalka inay sii wadaan. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Reer Khazana runtii in xaalad bini aadamnimo oo aada u xanuun badan, maalintii 50 ilaa iyo 100 intu dhexaysaa maalin walba dhimanayso, siyaabo kala duwan, gaajo, macluul iyo dagaalka Qaza ee Israa'iil ay ka wada Qaza iyo dadkii u dhimanayaan. Walaalaha qiimiga laho, barnaamijkii habeenimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa qaybtaa inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo barnaamijka xiga, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.